Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya askari maanta gelinkii dambe dil u geystay xaaskiisa iyo sidoo kale gabar uu dhalay, iyadoo la sheegay in uu dhaawacay dumaashidii oo markaasi la dhalatay xaaskiisa. Dadka deegaanka oo iskugu soo baxay mid ka mid ah xaafadaha uu falkaasi ka dhacay ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey askariga ay ka shakisanaayeen, islamarkaana uu maanta ku dhaqaaqay fal argagax leh oo dadka deegaanka ay la yaabeen. Askariga ayaa la sheegay in uu markaasi rasaas ooda ugu qaaday gurigii ay ku sugnaayeen ee qoyskiisa, iyadoo la sheegayo in gabar asaga ku dhalay iyo xaaskiisiba halkaasi ay ku geeriyoodeen, islamarkaana gabar kale oo lala dhalatay xaaskiisa dhaawac ahaan loogu qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah dadweynaha oo iskugu soo baxay goobta ayaa ugu horeyn waxay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen, iyagoona sheegay in askariga gacanta lagu dhigay oo ilaamaha ammaanka magaalada Hargeysa ay gacanta ku dhigeen.
Marka u horeysa anagu qabtii baanu maqalay meheradahaasoo shiid baabaanu markii hore moodin. Shiidkii baanu yaa shiidayay, waxaa dhacaya waa maxa, waa lasoo yacay, waaba xabad bay noqotay. Xabadii markay noqotay halkan dadkii ku soo wada yacay, xabadii lagu soo yacay, wuu soo baxay, dadkii buu eryaday. Inuu shaar xidhnaa baan malayna cawlan. Ciidankii markii dadkii kale eryaday cid u gasho waa la waayay. Halkaasaanu taagnayn, barandaha dhex u taagnayn ayuu soo noqday, albaabku galo, halkaasaanu kasoo eegaynay, annagu maanaan gelin. Albaabka markuu galayuu in badan xoogaa ku jiray, ayuu isagoo aan xabad ridin laakiin qorigiisaa u laalaatay maraa hooyadoodii iyo inanteedii labadii oo jiifa ayaanu aragnay halkaasay. Deedna gabadh baanu saarnay, gabadhuna habaryar bay carruurta u ahayd, bas baanu ku qaadnay iyada waanu la gaadhnay.
Iyo inanuu dhalay iyo inanay seediye yihiin oy gabadhiisa walaala yihiin oo carruurta habaryar u hayd. Markaa maxay haytay inantiisii iyo gabadhiisii mayd bay haayeen. Inantii ay seediyada haayeene gabadha walaasheedna waa la qaado, dhakhtarkaa la geeyey. Anigu bas baa la socday, waxaan marayay qaybta laagta qaybta markii baskaan saarnaa ama maxay haytay saarnaa gaadhiga oo haystay, maxay haytay gaadhiga haystay oo baska nala saarnaa ayaa yidhi nin shiciba oo qori sita ayaa laagta carcararayo, maxay haytay xajadii booliskii halkaas socotay ka dhuuntay. Kabacdina anagoo le talow ninkan shicibka maxaa qoriga ku raray, waa la qaban doonaayo, maxay haytay lama ogolo qof shicib oo qori qaate eh, ayaan xaafadii soo galay. Xaafaddii waxaa laga sheegay inay dhibaata dhacday, inuu nin reerkiisii laayey.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland oo markaasi ka warbixinayay askari ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland oo dil iyo dhaawac u geystay ee qaar ka mid ah qoyskiisa oo ay ku jirto ee haweeneydii asaga markaasi uu qabay iyo sidoo kale gabar uu dhalay askariga. Ciidamada maamulka Somaliland weli wax war ah kama soo saarin oo ku aadan falka ka dhacay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, islamarkaana askari ka tirsan ciidanka militariga Somaliland uu gelinkii dambe uu arrintaasi geystay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.